Fahadna gadaal uu wax iska weydiiyey, maadaama uu qoraalkiisa ay ka mid tahay oo uu gaaban yahay, anigoo masaalixda qaranka eegaya ayaan meel kale u weecdoon raggaa siyaasad isku qabanay.
Cali Uma, waxaad ka wadaa Cali Uma, waxaad ka wadaa Farmaajo Etoobiyaan buu raacay, Fahadna Soomaaliya u hilmaad ka wadaa?
ka mid ahayd. tiimka Saasay u muuqataa qoraalka Fahad marka la macneeyo. Fahad wuxuu u jihaystay dhanka Sheekh Shariif.
Maxaad ka wadaa?
Sheekh Shariif ayuu doonayaa markaan inuu tijaabiyo. Sheekh Shariif doorashadiisii hore Fahad saameyn kuma lahayn. Fahad wuxuu saameyn ku lahaa isagoo ay isku soo dhaceen Sheekh Shariif. Fahad wuxuu saameyn ku lahaa Xasan Sheekhi Farmaajo. Tiimka Fahad, tiimka Farmaajo oo ay ka mid ahaayeen la taliyihiisii amniga iyo labadiisii wasiir arrimo dibadeed, waxaad moodaa iyo Farmaajaha qudhiisaba arrintan sheegashada Etoobiya ee ay dekedaha Soomaaliya damaacinayso iyo isku milanka Soomaaliya iyo Etoobiya in Farmaajo iyo kooxdiisu ay ku dhaceen, inay ku dhaceen dabinkii Abiy Axmed Cali ee ah Geeska Afrika la midaynaya.
dabinka
Tiimkii Nabad iyo Nolol in qorshihii Abiy Axmed Cali ee shadow politics ka ahayd, siyaasadda hooska ku salaysan ahayd, inay ku dhaceen, inay isku beeraan Soomaaliya Etoobiya ay macnaynaysaa.
ay qaateen oo hal dowlad Ay Farmaajo marka waxaa sameeyey Farmaajo iyo Abiy.
Protocol ahaan Farmaajo Abiyaa sameeyey. Heshiima karaan Fahdi Sheekh Shariif, ma wada shaqayn karaan, secondna ma wada shaqayn karaan, sababtoo ah waa jiir iyo bisad.
Waxaana wanaagsan idilhaantiinba mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu ku dul istaagi doono kala gurashada Fahad iyo Farmaajo iyo kala tagga kooxdii Nabad iyo Nolol iyo halka Soomaaliya ay hadda u jihaysan doonto. Qoraalka Fahad uu soo saaray waa maxay qodobada ku xusan ee dadku ay isweydiinayaan, maxayse tahay xogta kaa qarsoon? Sidoo kale barnaamijka sidoo kale waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo sirdoon oo aan ka helay xaaladaha isbedbedelka Soomaaliya iyo sababta keentay in ay kala dhaqaaqdo kooxdii Nabad iyo Nolol. Barnaamijka waxaa qayb igala ah saaxiibkay Cali Xildoon oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo amniga. Waxaanan wax ka weydiin doonaa qoraalka Fahad wuxuu salka ku haya iyo waxa soo kordhay. Cali, soo dhawow. Kooxdii awoodda badnayd Soomaalidu ay aad u hadalhayn jirtay, Nabad iyo Nolol, maanta waa kala guratay, waa kala guurtay, waa kala yaacday. Arrintaas qoraalka Fahadna waad akhris, maxay salka ku haysaa?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay, mar labaad baa ku dhawahay programkaaga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyii hore madaxweynihii hore Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday agaasimihii hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maanta ayuu ku dhawaaqay in uu ka haray tiimkii Nabad iyo Nolol, isaga oo eegaya masaalixda qaranka, sida ka mid ahayd qoraalkiisa. Dad badan oo baraha bulshada ku xiriira ayaa isweydiinayay saacadii ugu dambeeyey, wararka uga hadalhaynta badan ayay ka mid ahayd. Marka Fahad Yaasiin waa nin rag ah kusoo guuleystay kuraasta Soomaaliya, rag isaga uu wato ka dhigay madaxweyne. Dabcan Soomaaliya si dadban uu soo maamulay ama madaxweynaha daha gadaashiisa sida dadku ay ku dhaliilaan ay wax uga qoraan ahaa. Haddii aanan qaldanayn, wuxuu sabab u ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2012-kii kursiga uu koro, sidoo kalena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka raggii kale ay isqabteen. Fahadna maanta in Farmaajo ka haro, qoraalkiisa sidaan ka arkay, waxay salka ku haysaa, sidaan isdhihi karo, fadeexadda arrimaha Etoobiya ay iswaafaqsan tahay. Anigoo micnaynaya qoraalka uga hooseeya ee Fahad ee ah, anigoo fiirinaya masaalixda qaranka ayaan go'aankan qaatay, ayaa ka mid ahayd qoraalka uu qoray. Marka qoraalkaas masaalixda qaranka anigoo eegaya, dad badanaa isweydiinaya marka tiimka Fahad, tiimka Farmaajo oo ay ka mid ahaayeen la taliyihiisii amniga iyo labadiisii wasiir arrimo dibadeed, waxaad moodaa iyo Farmaajaha qudhiisaba arrintan sheegashada Etoobiya ee ay dekedaha Soomaaliya damaacinayso iyo isku milanka Soomaaliya iyo Etoobiya in Farmaajo iyo kooxdiisu ay ku dhaceen Inay ku dhaceen dabinkii Abiy Axmed Cali ee ah Geeska Afrika la midaynaya.
Ay dabada ka riixayaan. dabinka
Qorshahaas wuxuu ka soo bilowday, waxaa soo maalgeliyey reer galbeedka, laakiin waxay u soo mariyeen Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Abiye wuxuu la heshiiyey Eritrea. Waxaa laga dhaadhiciyey in labada dowladood heshiiyaan, dib loo soo midoobo, xuduuddii la furo, ganacsigii la isweydaarsado, Geeska Afrika la mideeyo. Waa tii Nobelka uu ku qaatay. Soomaaliya ka soo dhacday. Soomaaliya waa kii madaxweyne Farmaajo uu ku dhex dhacay, dabinka ku dhex dhacay, oo xitaa isagoo aan qorshaysnayn, socdaal aan qorshaysnayn, Farmaajo Gacanta la qabtay, Kenya laga soo dejinayo, waa ogeed laga soo dejinayay, taasoo ah wax madax banaanida ee qaranka, xataa sumcadda madaxweynaha ceeb ku ah.
Abiy iska tegey. Xadgudub ku ah.
Markii ugu dambeysay qorshihii midnimada Soomaaliya iyo Etoobiya ama Geeska Afrika iyo Eritrea, saddexda wadan, inkastoo Jabuuti ay banaanka ka ahayd, diidmadii Jabuutina xoogoo aad muddo in lagu badbaaday iyo ololihii mucaaradka lagu galo doorashada, tiimka Farmaajo dhexday ka galeen. Waa tii Farmaajo ku casuumay Abiy Muqdisho ku casuumay.
Abiy.
Gebagabadii khudbada ay akhrinayeen waxay dul istaageen one table speech, halka miise madaxdu ay ka khudbayso, taasoo muujinaysa midnimo marka la macneeyo.
Macnaheedu maxaa way taas? Inay midoobeen?
Halkaas miis in labada mas-uul ay dul istaagaan.
Inoo macna halka inay midoobeen, yaa midoobeen markaa?
Inay isku biiraan Soomaaliya, Etoobiya.
Oo hal dowlad ay noqdeen.
Ay macnaynaysaa.
Ay Farmaajo marka waxaa sameeyey Farmaajo iyo Abiy.
Protocol ahaan. Farmaajo Abiyaa sameeyey, YouTube ku jira muuqaalka Villa Soomaaliya waraysigu ka dhacay. Waxaa casuumay Abiya, waxaa ku casuumay Muqdisho ninka la yidhahdo Farmaajo. Marka hadda markii la isku qabsaday arrintan badda, Etoobiya waxyaabaha ay miiskii Ankara la tagtay, inkastoo aysan ergada labada dhinac ay sor fadhiisan oo wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga u kala dib qaadaysa.
Waxaa ka mid ah Heshiiskii 2018-kii.
Heshiiskii 2018-ka ka mid ahaa. Marka tiimkaasu dhiiqadaas dhexday ka dabaasheen.
Waa sax.
Dhowr jeeroo hore kadib markii xukunka laga tegey, hadda 2 sano dowladda u dhammaatay, waxaa soo baxday marka damac ah, maadaama sunnaha siyaasadda uu yahay labada sano hore labada dambe in kursiga loo hanqal taago ama la raadraadiyo, wax la fiirfiiriyo ay tahay. Waxaa soo baxday wasiiradii arrimaha dibadda ee la taliyaashii Farmaajo oo u ololeynaya iyo xogihii hore isu soo taray, maadaama madaxtooyadii banneeyeen
iyo ninkii uu watay afhayeenka baarlamaanka.
Iyo ninkii afhayeenka uu baarlamaanka u watay oo warbaahinta la taagan. Ethiopian maxaa la dhihi jira ehli garab noo ah oo ay taageerayaan kooxdii Nabad iyo Nolol dhammaan. Fahad marka haddii shalay uu dagaal ku jiray, wuxuu gorba dib iska weydiiyey sida aniga ii muuqata, sababtoo ah qoraalkiisa waxaa ka mid ah: "Anigoo masaalixda qaranka eegaya ayaan meel kale u weecdoon raggaa siyaasad isku qabanay."
Cali uma waxaad ka wadaa Cali uma waxaad ka wadaa Farmaajo Ethiopian buu raacay, Fahadna Soomaaliya u hili, maad ka wadaa?
Ka mid ahayd. Tiimka Saasay u muuqataa qoraalka Fahad marka la macneeyo. Tiimka Fahad, tiimka Farmaajo, sidaan hore kugu soo sheegaba, 100% waxay dhexda ka dabaasheen damacii Abiy Axmed Cali.
Oy raaceen.
Ay raaceen, sababtoo ah in ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ay u sharaxeen ee Fahad iyo Farmaajo wadeen ee qaadi gaaray guddoomiyaha baarlamaanka maanta meel bannaan uu soo istaagay, Etoobiya damaceeda uu ka hirgeliyo Soomaaliya, in wasiiradiisii arrimaha dibadda ay ku ololeeyaan danihii Itoobiyaanka, in halkii kursi ay soo dul istaageen Farmaajo iyo Abiy, khudbaddii dib loo daawan karo, dukumeentiyadii Etoobiya ay geysay Waxay muujinaysaa tiimkii Nabad iyo Nolol in qorshihii Abiy Axmed Cali ee shadow politics ka ahayd, siyaasadda hooska ku salaysan ahayd, inay ku dhaceen.
Ay isticmaalayso. ay qaateen Waa qodob.
Fahadna gadaal uu wax iska weydiiyey, maadaama uu qoraalkiisa ay ka mid tahay oo uu gaaban yahay, "Anigoo masaalixda qaranka eegaya."
Waa qodobtaa.
Waa qodobtaa. Dadka qaara marka waxay leeyihiin Fahad Farmaajo uma gedmaayo oo Farmaajo kaarkiisa horaa loo isticmaalay. Dadka qaar ayaa waxay falanqaynayaan sababta Fahad Farmaajo uga guuray. Waxaan tuhmi karna taas qodobkaas koowaad mogta. Qodobkan labaad, waxay leeyihin Farmaajo kaarkiisu mar uu soo gubtay, kuwaasoo ku eedeysan Etoobiyaan la jir, xitaa Alqaacida la jir oo darawalkiisi uu goostoon meel lagu hayn, tiim shaqaalihii madaxtooyada ka mid ay carareen, ay Arsenal u fakadeen. Qodobadaas waxyaabaha lagu dhaliilay ka mid taha uusan ku gedmin oo uusan, maxaa la dhihi jiray, Farmaajo lagu soo celi karin. Waa siday falanqaynayaan kooxdan.
Xaguu socdaa marka Fahad?
Fahad wuxuu u jihaystay dhanka Sheekh Shariif.
Maxaad ka wadaa?
Sheekh Shariif ayuu doonayaa markaan inuu tijaabiyo. Sheekh Shariif doorashadiisii hore Fahad saameyn kuma lahayn. Fahad wuxuu saameyn ku lahaa isagoo ay isku soo dhaceen Sheekh Shariif. Fahad wuxuu saameyn ku lahaa Xasan Sheekhi Farmaajo, laakiin Shariif saameyn kuma lahayn. Shariif waxaa saameyn ku lahaa Maraykanka, Nuur Cadde ayaa iska kaashaday iyo qadarta Ilaahay u qoreed. Waagii maxkamadihii Qadar saameyn weyn ku lahayd, tiimka Fahad saameyn weyn ku lahaayeen, laakiin waxay isku dhaceen waa gaadiid loogu deeqay dowladda Qatar ay ugu deeqda maxkamadaha. Meeshaasuu khilaafkooda kasoo bilowdo. Marka saameyn kuma lahayn. Ma raba in hadda kusii fogaaday. Bes hadda Fahad iyo Farmaajo, Fahad iyo Sheekh Shariif Fursad bay iska dhex arkeen.
fursad bay iska dhex arkeen.
Laba jeerna Turkiga ku kulmeen. Maalmihii xajka la aadaya ugu dambeysay, kulankoodii ugu dambeeyay ay ku kulmaan Turki ahayd. Waxay isla soo garteen in ay isu tanasulaan ama ay isbahaysi ay noqdaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Laakiin waxaa soo baxday inaan Sheekh Shariif, inaan Farmaajo gedmayn, sababtoo ah qadiyadahan Etoobiya hore ugu dhacay iyo qadiyadihii shabaabnimada. Fahad marka qodobka labaadee ah inuu Farmaajo ka goosto, taas ayaa keenta uu laynka Sheekh Shariif iska dhiibo. Inkastoo Sheekh Shariifna uusan tiim lahayn, laakiin haddii ay Fahad isfahmaan, Fahad nin wax meel geyi kara uu yaho, horey uu murashaxiin badan usoo saaro, Farmaajo uu ka mid ahaa, Xasan uu ka mid ahaa, oo nin saameyn lahoo aragtidiisa meel marsiisa kara uu yahay.
Fahad iyo Shariif marka hadda ma heshiin doonaan?
Aniga sidaan isleeyahay, ma kursiga la koray mase kursiga la korin?
Kursiga la koraayo.
Kursiga la kor heshiima karaan. Fahad iyo Sheekh Shariif ma wada shaqayn karaan, secondna ma wada shaqayn karaan, sababtoo ah waa jiir iyo bisad. Fahadna ideolojiyo kale oo aaminsan yahay, Sheekh Shariifna asal ahaan wuxuu aaminsan yahay qadiyaddii suufinimada, background suufi uu leeyahay. Nimankaana waxaa la yidhahdaa salafi, alwalaa walbaraa wax la yidhaha yaqaani, ama anigii soo raac ama asaga, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa sababta ay shabaabku imaa shabaab imaa dowladda ay taagan yihiin. Soo marka ma kursiga la koro Xasan meesha laga buri?
Mise la waa?
Mise la waa ama sima wada shaqayn karaan, sida aniga aaminsanahay, Fahad iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif.
Hal iyo labo, muxuu Fahad kusoo kordhin karaa mandaqada siyaasadeed ee maanta ee Soomaaliya ka tegitaanka Farmaajo? Creditkii Farmaajo se hoos muu dhici doonaa, mise la odhan karaa Farmaajo laftiisa Fahad caydhiyey?
Maya, Farmaajo Fahad ma ceyri karo.
Fahad wuxuu ahaa nin dhalinyaro firfircoon oo luqadaha Carabiga si fiican u yaqaano, warbaahin caalami ah kasoo shaqeeyey, Masar xidhiir la lahaa, Qatar xidhiir la lahaa, Turkiga xidhiir la lahaa. Ma la dhihi karaa Masar iyo Soomaaliya markii maanta garbaha isqabsadeen ee dowladda Xasan Sheekh ay heshiis la gashay dowladda Masaarida, ee Masaarida ciidamadeeduna ay imaan hayaan gudaha Soomaaliya, Fahad fursad buu ka dhex arko, wuxuu rabaa inuu barnaamijkan laftiisa ka dhex kalluumaysto oo awoodda Carabta isagoo adeegsanhayo in uu cidda uu rabo mandaqada siyaasadda Somalia inuu kusoo biiriyo, ma la dhihi karaa?
Waa mahadsan tahay. Ninka la yidhahdo Fahad inuu cid mandaqada kusoo biiriyo wax cusuba maahaba. Waa nin dhowr jeer madaxweyneyaal soo dhisto, daha gadaashiisa wax ka soo maamulo, maxaa la dhihi jiray, in muddo ah siyaasadda, yani hoggaanka dalka si dadban u hay. Kuma cusbo haddii uu siyaasi soo saaro, laakiin aniga waxaan is dhihi karaa haddii ay Farmaajo kala hareen, meesha uu iska dhiibo waa Sheekh Shariif.
Ee xaggan kale
Laakiin Sheekh Shariif iyo Fahad ma sii wada shaqayn doonaan, ma sii wada shaqayn karayaan, waa dood kale. Ma aaminsan aniga inay sii wada shaqaynayaan ilaa ajli siyaasadda Sheekh Shariif iyo Fahad ayaan garanayaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii aan ku eegeynay xaaladda mandaqada Geeska Afrika, oo qayb uu igala ahaa saaxiibkay Cali Xildoon, oo ah wariye Soomaaliyeed oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga.